In aad go'aan qaada weyso, horta qaladkeeda adi ma lihid. In uu miisaankaa dhici waayena, qaladkeeda adi ma lihid. In mar walba dietkaaga aa ku fashilmato, in mar walba groupyada lagaa soo saaro, in mar walba adiga nafsadaada aa canaanato, qaladka adi ma lihid, walaal. Mar walba in aad inta bilowdo cuntada inaad iska hagaajisid ee cuntada healthyga markaa cuntid inaad wareertid, in tabarta kaa tagto, in aa macaanka ku waalato, qaladkeeda adiga ma lihid. Dhammaan qaladkaas waxaa iskale hormoonadii jirkaaga iskuma dheelitirna. Hormoonadii jirkaaga ayaa kala badan, hormoonadaadii ayaa kala badan oo hormone imbalance ayaa tahay. Horta jirkeenna waxaa ku jiro xibin loo yaqaano ganac. Xibinteenaas ganaca Ilaahay wuxuu nagu manaystay, waxay soo saartaa hormoon ka samaysan brotiin oo jirkeennoo dhan maamula, number one, oo loo yaqaano the mother of endocrine system. Wuxuu kaloo sameeyaa jirkeenna sokortana wuu dejiyaa, nafaqada jirkeennana meel walba iyo xibin walba nafaqada u baahan tahana asaa geeya unugyada, ilaa unugyada albaabadooda furaa, asaa ku shuba nafaqada. Marka siduu u shaqeeya waxaa waaye, mar kasta oo cunto cunna annaka, jirkeenna wuxuu ganaceena soo daynayaa hormoonka loo yaqaano insulin. Markaa saaka soo kacdo ee canjeero aa cunto, ee shaah aa cunto, ee sokor aa ku darsato, jirkeena wuxuu soo daynayaa insulin loogu talagalay jirkan inuu sokortan ka dejiyo. Haddii kale sokoraa nagu dhicileed, waa u dhima lahayn. Ma noolaan kartid 2 saacadood ka badan haddii insulinka uu jirkaaga soo daynayn. Maxaa yeelay dadka uusan insulinka jirkooda soo daynin, mishinaa lagu xiraa, cirbadaa lagu duraa, ma noolaan karaan. Sokorta cirka tagays, way u dhimanayaan. Marka hormoonkaas waaba hormoonka keliya ee nafsadeena gacanta ku haya ee maamulo waay. Asaana badbaadiya, Ilaah wax badbaadiya, laakiin asaa mas-uulka ah. Marka mar kasta oo jab moosa cunto, insuliinu jirkaaga soo daynaa. Marka insuliinka halkii maroo la soo daayo, 2 saacadood ayay ku qaadataa in sokorta jirkaaga gashay uu burburiyo, uu meesha loogu talagalay uu geeyo, uu safriyo, oo jirkaaga markaas kadib 2 saac kadib ayuu hormoonkii soo deganayaa. Annaka maxaan samaynaynaa marka subax markaa soo kacno? Koob intaaba cunto kala cunin, koob shaah oo cadeys oo sokor laa cabaynaa. Insulinkeena wuu kacayaa. Marka 2 saac ay ku qaadanaya shaaha sokorta leh inuu sokorta ka dejiyo jirkeena, inuu nafaqadii meel walba kala geeyo. Waxaa imaanaysa marka laba markuu soo degi rabo ee hoos usoo foorarsado, waa quraacanaynaa 2 saac intaan la gaarin. Haddana hormoonkii kor u aadaya, 2 saacadood cirka ku maqnaanaya, oo yacni uu la dagaalamaya sokortan inuu dejiyo, inuu jirka hagaajiyo. Haddii kale annaga waa dhimanaynaa. 2 saac kadib marka waxaan samaynaynaa koob shaaha cabaynaa ama xabad moosaa cunaynaa, snackaa cunaynaa. Haddana hormoonka waa kacaya. Qadada markii la gaaro, haddana qadaa cunaynaa, hormoonka wuu sii kacaya. Casriyada markuu soo dego isdho, haddana cunto kala cunaynaa, casriya wuu sii kacaya. Fiidka markii la gaaray, jab moosa afka iska gashanay, ama jab buskuda afka iska gashanay, ama ilmaha waxay soo reebaan afka iska gashanay, ama wiilash waxay sameeyaan koob shaah iska dalbanaya markay caajisaanba oo sokor leh, caano leh. Haddana hormoonka wuu sii kacaya. Caaway dhan wuu kacsan yahay. Marka maanta dhan wuu kacsan yahay. 5 sano, 4 sano, 10 sano markuu saas u kacsanaado, jirka waxaa ka dhexdhacaya wax loo yaqaano iska caabinta insuliinka. Maxaa laga wadaa iska caabinta insuliinka? Horta sideeda saa kuu sheegay, insuliinka asaa beerka taga, nafaqada ka qaada, unugyadu geeya. Marka hormoon kasta oo jirkeena ku jiro wuu u tagaya, wuxuu u geynaa nafaqada u baahnaa. Hadduu brotiin u baahnaa, hadduu fitamiin u baahnaa, hadduu macdan u baahnaa, jirkeena meel walba wax u baahan asaa geeya: maskaxda, keliyaha, wadnaha, beerka, xibinta taranka, lafaha, lugaha, gacmaha, faraha, cidiyaha, timaha, ilkaha, indhaha, sunniyaha, maqaarka, meel walba asaa nafaqada geeya. Waxaa imaanaysa marka iska caabin waxa la yidhahdo unugyada jirkeena ku jira. Ilaa meel walba unug ay leedahay, waa albaabka uu insuliinka furi lahaa. Albaabka ma ka furmaya, lagama furo albaabka. Asoo nafaqadii wado imaanaha, soo gargaraaca, wuxuu leeyahay: "Nafaqaa ku wadaa." Waxay leeyihin: "May, nafaqa ma kaa rabno. Adiga xadki lagugu talagalay," jirkan xisaab ku shaqeeya, xadki lagugu talagala waa ka badan tahay, waxaana wadaa sokor ka badan sokorta annaka aa u baahna. Marka annaka waxba uma baahnin, niyo iska noqo. Waa la iska caabinaa. Marka iska caabina jirkaa ka dhacayso, xaaladdaas waxaa loo yaqaanaa insulin resistance yaa loo yaqaanaa. Iska caabintaas markii jirkaaga ka dhacdo, insulinka ma iswaalaya, shaqadiisu qabsanaa, dib uu u soo celinaa nafaqadii, beerkoo keenaa. Beerka wuxuu ogaanaa marka, wuxuu leeyahay: nafaqadan jirka loogama baahno, bariiskan, baastadan jirkan uma baahna. Calooshii, keliyihii, sambabadii, wadnaha korkiisa, qoorta, wejiga, dhabarka, meelihii ugu foolxumaa, baybayda, lugaha, kubabka, meelahaasuu jirkii uu cuntadii ku kaydina. Muxuu u aqoonsaday cuntadaas? Cunto uuna jirka u baahnayn oo dheeraad ku noqoto u aqoonsaday. Hal mid ha iloobin marka: wadnahaaga nafaqo ku filan ma haysto, maxaa yeelay unugyadayaa xiran. Keliyahaaga nafaqo ku filan ma haystaan. Maskaxdaada nafaqo ku filan ma haysato. Intaa waxaa kaaga daran hormoonadaadi kale. Jirkeena waa wada hormoono asaga dhan. Dheecaan kastoo jirkeena ku jiro waa hormoon, dheecaan kastoo jirkeena ku jirna waa brotiin. Waxba nafaqa ma haystaan. Adiga marka waa iska buurantaha maahane, suuf iska bararayaa taa maahe, wax nafaqa jirkaaga kuma jirto.
Timihiyaa ku daadanaayo, caajis, maanta dhan macaanaa raadinee, korkaa ku gubanaayo, hurdada 2 sacdaa hurda waa soo kace, caaw dhankaada jirka waxaa ku laalaabanaya, musqushaa ku laalaabanaya, maantoo dhan xanaaq, indhaha ka jiifta, maskaxda kasoo jeeda, indhaha ka jiiftaa, timihii waa ku daadanayaan, qof kaloo ma hadli karo, dhabarkii waa ku xanuunayaa, maxaa la yidhahdaa, cajaradii waa ku jirku ku jijeexmaa, wejiga finanaa kaa soo baxaayo, wejiga yacni xaalad laga sheekayn karo ma aha insulin resistantga. Waa baxaysaa, dhakhtarkaa tegaysaa, waxaa leedahay, "Dhakhtar, waxbaa iga qaldan, baar." Dhakhtarku ma baaro insulin, meel qaldanaa ka bilowday. Dhakhtarku wuxuu baaraa sokor, hemoglobin A1C levels ayuu baaraa, oo ah 3da bilood u dambeysa sokor jirkaaga ku jirtay. Sokor ma lagaa heli karo, sokortaada way degantahay because of insulinkiyaa tirada ka batay oo dejinaya sokortaada. Qaladka jiro waxaa waa inaad iska baartaa wax loo yaqaano HOMA index test oo lagu baaro insuliintaada inta ay cabir la eg tahay. Haddaba marka adigoo jirkaaga nafaqa darro haysa ayaa waxaa isku dayaysaa diet inaad bilowdo. Waxaa dhakhtarku wuxuu ku leeyahay prediabetic tahay, walaal, waa inaad aad cuntada iska hagaajisaa. Waa baxe, waxaa bilaabaya sokorta inaad joojisid, cunto inaad cuntid. Cuntadii aa cuntay jirkaaga ma aqbalaayo, jirkaaga nafaqa darro haysa, adina cuntadii yaa yareysay oo dietaa gashay, waa wareeray, indhaha ku madoobaanaya, dietka waa ka baxee, ma wadi kartid. Haddana waxaa isku dayaysaa gym inaad tagtid oo orodid oo jimicsatid, waa wadna garaaca, dhidid, adiga dhan waa indhaha ku madoobaanaya. Maxaa yeelay jirkaaga nafaqa daraa hore u hayso oo jirkaaga nafaqa ma haysto oo ku shaqeeyo. Waxaa la mid tahay booyad shidaal wado oo laamiga dhexdiisa ku dantay ayadoo shidaal la'aan ah oo salbatooyada shidaal ugu jiran ayaa la mid tahay. Yacni jirkaagii nafaqa ma haysto, nafaqadii ma isticmaalayo, wuu iska diiday. Waa jir ama teedka ka xirmay, jirkaaga gudihiisa ama teedkaa ka xiran, adiga shakhsiyan ama teedka kuu furan yahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaaladaas markaa ku jirtid maxaa waaye xalka ugu sahlan. Horta xaaladaas markaa ku jirtid uma baahnid inaad diet samayso, umana baahnid inaad gym aado. Waxaa u baahan tahay furaha insuliinkaagan inaad yacni inaad cunto nafaqala aa cunto, cuntadaasoo insuliinkaaga aana kicinayn. Bas waa inaad barataa, war ani insuliinkan ma raba inuu kaco. Da mar kastoo insuliinkaaga degan yahay waa mar kastoo jirkaaga kaydka cuntada dib u isticmaala. Waxaan kula tali lahaa horta quraacda jooji, qada iyo casho keliya cun. Qada iyo cashadan waxaa ka hormarisaa fiber, maxaa yeele fiberka wuxuu sameynaa carbohydrate-kii jirka hore ka geli lahaa, insuliinka hore ka kici lahaa wuu controla, insuliinka hore kama kici karo oo hoos u dejinaya. Waxaa kaloo sameysaa mar kastoo cunto cunto 10 daqiiqo socod aad, maxaa yeelay cuntadaas aa cuntay markaa 10 daqiiqo socod aadid, cuntadii insuliin jirkaaga uma baahanayo, adaa burburiyey. Shaqadii insuliinka laga raba adaa qabtay. Soo meeshaas waxaa kugu baaqanaya insuliinka kici lahaa. Maalintii laba jeer ka badan cuntaha cunin, qada iyo casho inta u dhexaysana cuntaha cunin, quraac ha cunin, ilaa qadadana cuntaha cunin, biyo cadcab, koob kafee oo bilaa sokor bilaa caana cab. Kabacdi 10,000 oo tallaabaa maalin kasta soco. Jirkaaga wuxuu sameynaa marka unugyadii shalay xirnaa waxay bilaabayaan inay furmaan oo afka wax yar lasoo kala baxaan oo ay dhahaan, "Aleelehe, meeshii abaaraa ka dhacday, waxaan u baahnaa nafaqa inaan raadsano." Ayaka abaar xunaa ku dhacaysa, ilaa adi cuntada sokorta ma siinaysid, bariiska waa ka jartay, baastada waa ka jartay. Jirkaaga waxaa ka dhexdhacay wax loo yaqaano ketone body. Jirkaaga intermittent fasting ku jira maho, autophagy, jirka asaa is isticmaalaya. Marka jirkaaga wuxuu dib ugu laabanaa unugyadaadi, beerkaagii, keliyahaagii, wadnahaagii. Jirkeen waxaa ku jirto cells loo yaqaano ATP cells. Waxay sameynayaan ayaga waxba kama gelin nafaqada jirka ku jirta, laakiin meesha nafaqa ku diyaarsantay aadayaan. So jirkaaga wuxuu dib u isticmaalaa keydka calooshii, naasihii, cajiradii, dhabarkii. Habeenkii waxaa isku daydaa inaa xilli hore seexato. Fadlan qaado magnesium glycinate, isticmaal Unimate iyo Balance. Mar kasta anima ka kaftamo, isticmaal Unimate iyo Balance, maxaa yeelay shaqadan hadda kuu sheegay oo caadiga waxay kugu qaadanaya hal sano inay jirkaaga hagaago, laakiin Unimate iyo Balance 3 bilood jirkaaga ku hagaagi karaa. Insuliinkaagana way degaysaa, sokortana jirkaaga way ka baxaysaa, craving ma dareemaysid. Waxaan rajaynayaa macluumaadkan intaan waa yar tahay, in ka badanna inaan idin soo duubo. Ha iloobin inaad kanaalkeena soo raacdo, ha iloobin walaalaha la dhiban ayakana go'aan qaadala inaad u share garayso, hana iloobin Deeq Darajo meel kastoo ku aragto inuu yahay badbaadiyaha caafimaadkaaga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.